القرآن اهتديت، في رحبه تحلو الحياة، شوقا إلى المولى أتيت.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فمن فضل الله سبحانه وتعالى على عباده أن جعل له مواسم الطاعات وأوقات الخيرات يستكثرون فيها من الأعمال الصالحات ويتنافسون فيها ما يقربهم إلى ربهم ويكون لهم زادا يوم الميعاد. والسعيد يا عباد الله من اغتنم هذه المواسم ولم يجعلها تمر عليه مرورا عابرا. ومن هذه المواسم أيها المسلمون عشر ذي الحجة، وقد ورد في فضلها من كلام الله ومن كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم آيات وأحاديث كثيرة. أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah iyo nicamka Ilaahay addoomihiisa uu ku galladaystay inuu Ilaahay u yeelo wakhtiyo gaaro la fadli dheeraad ah oo addoomuhu ay sameeyaan cibaadaad iyo khayr iyo waxay Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka dhigay garoon khayr oo addoomuhu ay ku baratamaan oo ay ku kala baxaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhab ahaan qofka guulaystay waa ka arrinkaa xaqiiqadiisa garta kana faa'iidaysta wakhtiyada khayrka badan ee wakhtiyadaasi aanay marin bilaa faa'iido, sahayla-aan aanay ku dhaafin. Wakhtiyadaasi waxaa ka mid ah 10-ka maalmood ee u horreeya bisha Dilxija oo berri toole kow ah. Maanta waa 30-kii bisha Dilqacda, berri oo Sabti ayaa Dilxija ay tahay maalintii koobaad. Waxaa ku soo arooray 10-ka maalmood ee u horreeya bisha Dilxija arrimo badanoo muujinaya fadligooda iyo wanaagooda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qadarka iyo mansilada ay ku leeyihiin iyo nicmada weyne Ilaahay uu ku galladaystay addoomihiisa dhexdooda. Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala: wakamaa taclamuuna ya cibaad Allah ana rabbakum cadiim walaa yuqsimu ila bilcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyn yahay, wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxa uu ku dhaartay waa wax agtiisa weyn. Waalfajri walayaalin cashr. Waxay yidhaahdeen mufasiriinta badankoodu, Ibnu Kathiirna raximah allahu tacaala uu yihi, waa sida saxda ah, allayaali cashr waa cashru Dilxija, waa bisha Dilxija 10-ka u horeeya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay inay maalmahani yihiin ayaamun macluumaat, maalmo Ilaahay addoomihiisa u baray oo laysla yaqaano. Wa sharaca Allahu fiiha dikra. Ilaahayna subxaana wa tacaala si gaara u jideeyay addoommahana ugu baaqay Ilaahay subxaana wa tacaala inay xusaan. Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Nabi Maxamed ba calayhi afdal salaatu watasliim markhaati ka noqday oo ummaddiisa u sheegay maalmaha bisha Dilxijo u horeeya inay yihiin afdalu ayaami addunya, maalmaha adduunyada maalmaha u fadliga badan, xataa maalmaha 10-kee bisha Ramadaan u dambeeyay ka fadli badan yihiin. Yaa lahaa min fadiilatin cadiima. Facan Jaabirin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam: afdalu ayaami addunya ayaam alcashr.
Maalmaha adduunyada dhan waxaa u fadli badan buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10-kaa maalmood, yacni cashra dilxija. Qiila walaa miluhunna fii sabiili illah. Waxaa lagu uhi rasuulka Ilaahayow, 10-kaa 10 tira ahaan u dhigma oo qofka muslimkaa Ilaahay daraaddii u jihaadayana miyay ka fadli badan yihiin? Qaala walaa miluhunna fii sabiili illah ilaa rajulun cufira wajhu fi turaab. 10 maalmoodun tobankan ahayn oo addoonku uu jihaad ku jiray, tobankana ka fadli badan, marka laga reebo addoon intuu jihaad u baxay naftiisi iyo maalkiisiiba aan waxba la soo noqon, isaguna ku shahiiday oo wejigiisii boorka lagu ruquusay, maalkiisiina aanay waxba ka soo noqon. Bazaar iyo Ibnu Xibbaan baa wariyey xadiidka ah, wa isnaaduhu saxiix. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxyaabaha aadka u muujinaya 10-kan maalmood fadligooda waxaa ka mid ah anna fiiha yowmu Carafa. Waxaa ku jira 10-kan maalmood maalinta Carafa, yowm alxaji alakbar, maalinta rukunkii weynaayo xajka ah, wa yowmu makfirati dunuub, maalinka Ilaahay dembiyada uu dhaafo, wa yowmu alcitqi min anniiraan, maalinta Ilaahay in badan oo addoomihiisa ka mid ah naarta uu ka xoreeyo, Ilaahay haynagu daree. Wa yowmu Carafa huwa yowmun laa yakunu ducaaun khayra min adducaai fiih. Waa maalinta ducada la ducaysto duco ka khayr badani aanay jirin. 10-kan maalmood yowmu Carafa inay ku jirta mooyaane fadli kale haddaan loo sheegi lahayn, lakafaaha dalika sharafan, walakafaaha dalika mansilatan, walakafaaha dalika qadaran cinda Allahi subxaana wa tacaala. 10-kan maalmood waxaa ka mida yowmu naxr, yowmu ciidi aladxaa, maalinta ay xujaajtu bilaabaan qalitaanka hadyiga, maalinta ay bilaabayaan tuurashada jamaraadka, maalinta uu ka bilaabmayo tawaafu lifaada, tawaafkii xajku, maalinta ay xujaajtu samaynayaan acmaasha u tirada badan. Yowma yaciidu fiihi lmuslimuun, maalinta ay muslimiintu ciidayaan fii aqtaari dunyaa. Maalinkaana waxay yidhahaan culimada qaarkood wa afdalu ayaami asanati calaa wajhi alkhusuus, maalmaha sanadka waa maalinta u fadliga badan, liqowli nabiyi calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wasaxaxahu alalbani: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu naxr uma yowmu alqar. Maalmaha waxa u fadli badan Ilaahay agtiisa yowmu naxri, waa yowmu ciidi aladxaa, waa maalinka in badanoo muslimiinta ka midi ay ku mashquulaan farxadda ciidda oo ay kaga mashquulaan cibaadaad Ilaahay uu ku faral yeelay iyo kuwo kale oo loo sunneeyey. In badanoo muslimiinta ka mid ihiina iyagoo ku marmarsoonaya inuu maalinku yahay maalin ciideed, Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyaan. Maalinkaasi wuxuu fadli u leeyahay man ataaca Allaha fiih wa cadamahu wa kabbarahu takbiira, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca oo Rabbi weyneeyo weyneynta Rabbi subxaana wa tacaala xaqa uu leeyahay. 10-kan maalmood ee bisha Dilxija u horeeya waxaa ku kulmay ummahaat alcibaadaat wa usuulu taacaat, cibaadaadka oo dhami arrimaha ay u noqdaanay ka farcamaan ee asalka waa waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo, waana ta fadliga dheeraadka ay ku yeesheen. Qaala alxaafid ibnu Xajar raximah llah: waladii yadharu ana asababa fi imtiyaazi cashri dilxija limakani ijtimaaci ummahaati alcibaadati fiiha, wa hiya asalaatu walsiyaamu walsadaqatu walxaj, walaa yata'ataa dalika fi gayriha. 10-kan maalmood maalmaha kale waxay uga fadli bateen waxaa ku kulmay cibaadaadka cibaadooyinka kale asalka u ah, waa salaadii oo salaadaan la tukan.
Maalmaha kale ee sanadka ayaa la tukadaa salaatu ciidi aladxaa iyo soomkii, oo maalmahan oo dhan soomkoodu waa sunne. Yowmu Carafana fadli dheeraada buu leeyahay, iyo sadaqadii oo hadyiga in wax laga sadaqadaysto, udxiyada la qalayana wax laga sadaqadaysta ayaa laynoo jideeyey. Waalxaju fa hadihi alayaamu alcashr hiya ayaamu alxaj ya cibaad Allah, waa maalmihii xajka. Maalintaa sideedaada ka mida maalmahan ayay xujaajtu Maka ka baxaan oo Mina ay u dareeraan. Habeenka sagaalaad waxa ay ku dhaxaan Mina, subaxa sagaalaadna waxay u boqoolaan oo u kacaan xagga iyo Carafa. Salaada duhur wakhtigeeda marka la gaadho ayaa alwuquufu bicarafa u bilaabmaa. Wakhtigaa ilaa gabalku uu ka dhacaayo ayay Ilaahay u taagnaadaan, mulabbiina mukabiriina daaciina mutadariciina lirabbi alcaalamiin, iyagoo talbiyadaysanaya Ilaahay weyneynaya subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay baryaaya u khushuucsan, baahida Rabbi ay u qabaanna si dhaba u muujinaya. Acmaasha noocaasi maalmo kale ay ku kulmaan ma jirto oo maalmaha sanadka ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, fahaa naxnu fi istiqbaali hadihi alayaami alfaadila, waynagan qaabilaynaa ee ku sii soconna Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo maalmahan fadliga badan. Fabima nastaqbiluhaa? Maxaynu maalmahan ku qaabilna aynu ku soo dhoweynaa? Waxay tahay inaynu ku qaabilno maalmahan marka koowaad altawbatu saadiqa, Ilaahay si dhaba inaynu ugu toobadkeenno, qof waliba naftiisa inuu xisaabiyo. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Si cibaadaadka Ilaahay inoogu fududeeyo oo dhadhankeeda iyo khushuucdeeda aynu helno oo iimaan iyo Alla ka cabsi aynu siyaadsanno, si Ilaahay inooga aqbalo oo dunuubteennu aanay sabab u noqon in dadaalkaa laynaga aqbali waayo. Alcasmu aljaad cala iqtinaami hadihi alayaam min alyowm ya Cabdallah, maanta laga bilaabo waxaad go'aansataa go'aan dhaboo qalbigaa ka soo go'ay maalmahan inaad ka faa'iidaysato. Faina man cazama shay-an acaanahu Allahu calayh wa hayaa lahu asbaaba. Arrin wanaagsan qofka go'aansada Ilaahay waa ku kaalmeeyaa, asbaabtiisana Rabbi subxaana wa tacaala waa u fududeeyaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda la jihaade kula jihaada marka koobaadba go'aamada wanaagsan iyo acmaasha Ilaahay u dhoweynaysa, Ilaahay baa u ballan qaaday waddooyinka khayrka inuu ku hanuuninayo o fududaynaayo. Arrinka saddexaad wuxuu yahay yaa Cabdallah wadcu barnaamij liliqtinaami min hadihi alayaam, waa inaad degsato qorshe iyo barnaamij aad kaga faa'iidaysato maalmahan 10-ka ah, oo acmaasha aad doonaysa inaad samayso aad ku dadaasho hadda waa inay kuusii caddaadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahan 10-ka ah camalka la sameeyo Ilaahay waa ka jecel yahay ka la midka ah ee maalmaha kale la sameeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahan 10-ka ah camalka la sameeyaa waa ka fadli badan yahay iyadoon acmaasha la kala qaadin camalka la midka maalmaha kale la sameeyo. Facan Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsane la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka maalmaha la sameeyo, yacni ayaam alcashr. Qaaluu ya rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Jihaadka Ilaahay daraaddii loo jihaadaana kama fadli badna miya camalka maalmaha la sameeyo? Qaala wala aljihaad, rasuulku wuxuu uhi jihaadkuna kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay. Nin naftiisi iyo maalkiisiba jihaadka ula baxay mooyaane oo wuxuu la soo noqday aanay jirin. Rawaahu lbukhaari. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Acmaal baa jirta maalmahan si gaara laynoogu tilmaamay oo si gaara laynoo xusuusiyey, iyadoo ay tahay qofka muslimka ahi khayr oo dhan ba inuu ku dadaalo. Acmaasha ay tahay si gaara in loogu dadaalo maalmahan 10ka ah, iyadoo camal oo dhamiba fadli dheeraada uu leeyahay, waxaa ka mid ah alxaju waalcumra liman wafaqahu allahu lidalik wayasara lahu sabiilah, cidda Ilaahay arrinkaasi uu waafajiyo waddadeedana u fududeeyo. Intan maanta khudbaddan dhegaysanaysaa xaj iyo cumro labada waa ka hadheen, laakiin waxaan si gaara ugu sheegayaan inoo xusuusinayaa inaynu u diyaar garowno sanadada soo socda haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyo. Waa acmaasha la sameeyo maalmahan 10ka ah acmaasha u fadliga badan alxaju waalcumra, alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma, walxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Cumro waxaa lagu dhaafaa iyada iyo cumrada kale inta udhaxaysa wixii dembi la sameeyey. Xajka uu wanaag falo dhexdiisa addoonka muslimka ahina abaalmarin kale male oo aan janno ahayn. Camalka labaad ay tahay in lagu dadaalo waa soomka. Acmaashaa saalixee nabigu uu sheegay buu soo hoosgelayaa, bal huwa min afdaliha, acmaashaa kuwa u fadliga badan buu ka mid yahay. Walihada yustaxabu siyaamu tisci min alcashri istixbaaban akiida, kama qaala alimaamu Nawawiy raximah llah. 9ka maalmood ee bishana horeeya in la soomaa waa mid si adag loo sunneeyey. Maalinta 10aad waa yowm ulciid, in la soomaa waa xaaraan. Nabigeenu wuxuu si gaara inoogu tilmaamay fadliga uu leeyahay yowmu Carafa, soomka la soomo ee uu soomo qof aan Carafo taagnayn qofkaan ahayn. Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablah walatii bacdahu, rawaahu Muslim. Soomka maalinta Carafo Ilaahay waxaan ka xisaabsanaya oo aan kaga rajaynaya buuri Nebi Maxamed sanadkii ka horreeye ka ka dambeeyaba dembigiisa in lagu dhaafo. Salaada waa camalka saddexaad, waa afdal alacmaali albadaniya, acmaasha addoomuhu ay jidhkooda iyo jasadkooda ku qabtaan waa camalka u fadliga badan. Waxaa la gudboon addoon kastoo muslima maalmahan salaada si dheeraada inuu ilaaliyo oo wakhtigeeda u horeeyo uu tukado, oo raggu ay jamaacada ku dadaalaan, in la farabadiyo sunnayaasha, gaar ahaan kuwa salaadaha faralkaa ka horeeya ama ka dambeeya, iyo qiyaamu leyl iyo salaatu duxaa. Waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fi lxadiidi alqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wa qaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu wa basarahu wa yadahu wa rijlah. Arrinka afraad waa takbiir, Allahu akbarta in la badiyo Dilxija marka ay bilato laga bilaabo, in la farabadiyo ataxmiid oo alxamdu lilah, in la farabadiyo atahliil oo laa ilaaha ila Allah. Qaala Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhu: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ma min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Maalmo Ilaahay maalmahan ka jecel yahay ma jiraan. Maalmo camalka fiicana la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha ma jiraan. Faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad farabadaysaan maalmahan 10kaa dhexdooda laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, waltakbiir, allahu akbar, waltaxmiid, alxamdu lilah. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix. Adoo gurigaaga jooga, adoo goobtaada ganacsi jooga, adigoo lugeynaya suuqa dhex maraaya, adoo gaadiidka saaran, adoo masaajidka dhex jooga. Arrinka shanaad waa sadaqa. Acmaasha saalixa bay ka mid tahay, Ilaahayna waa inagu dhiirigeliyey. Wa hiya min acdam alashyaai lilcabdi yowma alqiyaama.
Waxyaabaha addoonka anfacaya maalinta qiyaame kuwa ugu waaweyn oo ugu nafciga badan bay ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaaca. Waxaanu idin siinay wax ka bixiya buuhi Ilaahay, inta aan la gaadhin maalin sadaqa cidina aanay ka aqbalahayn, cidina aanay ka abaalmarinahayn, maalina waxba la kala iibsanahayn, saaxiibtinimana aan la isku anfacahayn, maalin aanay cidina Ilaahay kaaga ergeynahayn ilaa biidnihi. Camalka lixaad waa aludxiya. Fasalli lirabbika wanxar buuhi Ilaahay. Gowracu waa cibaado weyn, salaaduu Ilaahay la xidhiidhiyo qiimihiisa iyo qadarkiisa si uu muujiyo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa udxiyaysan jiray. Xoolaha kuwa u quruxda badan ee ugu shilis ayaa gowracooda Ilaahay ugu dhowaan jiray. Qaala Anasu radia allahu canhu fima rawahu Bukhaari wa Muslim ana nabiya daxaa bikabshayn amlaxayn aqranayn dabaxahumaa biyadihi wa samaa wa kabar. Nabigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan, labadaa wanoo midabkoodu caddaan iyo madow isugu jiro, labadaa wanoo weyne intay ka qabaan geesa leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa gacantiisa ku gowracay. Qofka udxiyaysanaya inuu gacantiisa ku gowraco ayaa fadli badan. Bisinku u qabto bismi illaahi buu ku gowracay, Ilaahayna waa ku dul xusay oo Allahu akbar buu yihi, bismi illaahi Allahu akbar, markaasuu gowracay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alcabdu lmuslim, maalmahan waxaan ku xusuusinayaa qorshe iyo barnaamij aad kaga faa'iidaysan karto. Waa qodobka koowaad, 10-kan maalmood ee bishan u horeeya Dilxija marnaba ha ilaabin hana mooganaan labada ragcadood ee la tukado wakhtiga barqada. Haddaad ka badisana fa huwa alafdal. Ha ilaabin laba ragcadood oo aad tukato fii waqti saxar, marka uu waagu soo dhow yahay. Ha ilaabin rawaatibta 12 ragcadood ama ka badanba oo salaadaha faralkaa ka horeeya, qaarna ay ka dambeeyaan. Labada ragcadood salaada subax ka horeeya, afar salaada duhur ka horeeya, laba ka dambeeya, laba salaada maqrib ka dambeeya iyo laba salaada cishaay ka dambeeya. Ku dadaal inaad soonto 9-ka maalmood ee bishan u horeeya, si gaarana u beegso maalinta Carafa soomkeeda. Yaanu ku dhaafin siyaamu yowmi Carafa, fa ina fadlahu wallahi cadiim, waman faatahu fahuwa fii khasaara. Maalinkaa soomkiisa fadliga laga hela aad buu weyn yahay, qofka uu dhaafana waa qof aad u khasaaray. Akthir yaa Cabdallaahi min dikri illaah. Ilaahay baa si gaara ku amray maalmahan inaad xusto Ilaahay, xusuusnaantiisa iyo xusitaankiisa iyo weynayntiisa iyo ammaanistiisa farabadi. Laa takfal can sadaqa tufrixu biha muxtaaja. 10-kaa maalmoodba inaad sadaqad la baxdo ku dadaal, aad kaga farxiso qof baahan, fa inahaa tudfiu qadaba rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadhadiisay kaa baktiinaysaa, sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, raadka ka dhasho oo naarta inay baktiiso. Afdir saa'iman fii yowmi Carafa aw fii gayrihi min hadihi alayaam. Waynu aragnay dadku siay ugu dadaalaan inay cid afursiiyaan bisha Ramadaan, laakiin maalmahan dadka sooman afursiintooda dadka badankoodu waa moogan yihiin. Ka faa'iidayso fursadda ah. Camalka wanaagsana dadku ay moogan yihiin fadli dheeraada buu yeelanaya. Ugu yaraan hal qof inaad afursiiso oo soomay maalmahan ku dadaal. Ixris cala alkalaam alladii tarjuu bihi hawaab Allah waskut can gayrih. Ku dadaal hadalkaad is leedahay Ilaahay baad agtiisa wax kaga heli doontaa oo darajo ku yeelan doontaa oo sabab uu noqon doonaa Ilaahay raalli inuu kaa noqdo, jannada aad gasho. Ka kalena iskaga aamus. Faqad qaala lanaa rabbuna subxaanah: Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadalka ay dadku ku wada hadlayaan, shirarkooda iyo faqoodu khayr ma leh saddexdaa arrimood haddaan lagu hayn, haddaan sadaqad laysku farahayn, haddaan dad lagu heshiisiinahayn, haddaan wanaag laysku farahayn oo laysugu sheegahayn. Dadka ka agdhow, laga bilaabo ehelkaaga iyo awlaadaada iyo asxaabtaada, ku baraaruji fadliga maalmahan ay leeyihiin, ama fariin u dir, ama telefoon u dir, ama afkaba uga sheeg. Walaka fi dalika bishaarat cadiima bashara biha Muxamadu rasuulu llah. Arrinta noocaasa bishaaro weyn baad ku heli doontaa oo Muxamed oo rasuulka Ilaahay ayuu kugu bishaareeyey, xaysu qaal calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayrka dadka tuse u tilmaamaa, xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Mid kastoo maalmahan aad ku baraarujiso oo camal wanaagsan sameeya, fadliga uu ka helay mid leeg bay adiguna ka helaysaa, iyadoo waxba adigana aan lagaa nuqsaamin. Weliba arrinka noocaasi wuxuu sii adkaanayaa, cibaad Allah, marka uu xaalku yahay siduu maanta yahay, oo dadka badankooda maalmahan ay yihiin gaafiluuna canha aw mucriduuna can alijtihaadi cala aacaati fiiha. Dadka badankooda maalmahan ay moogan yihiin ama iyagoo maqlay ay yihiin kuwa ka sii jeeda oon u soo jeedin inay ku dadaalaan daacaadka iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya. Ayuha alcabdu lmuslim, maalmaha waxaad ku dadaashaa akhrinta Qur'aanka, fa huwa afdalu maa yudkaru bihi Rabu subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay lagu xuso waxaa u fadli badan in Ilahay hadalkiisa la akhriyo. Ku dadaal maalin walba inaad akhrido 3 jus ugu yaraan, si aad 10-kaa maalmood Qur-aanka u khatinto. Saddexda jis haddaanad hal waqti wada akhrin karin, waad qaybin kartaa. Bacda salaati alfajri hal jus akhri, bacda salaati bayna almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishaa inta udhaxaysana jus kala akhri, bacda salaati duhri aw alcishaana jus kala akhri. Maa ashalahaa wamaa afdalahaa, waa arrin aada u sahlan, isla markaa fadligeeduna aada iyo aada u weyn yahay. Wakhtiyada qaarkood si gaara uga faa'iidayso, salaada subax dabadeed iyo salaada subax horteed iyo maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa, oo kaga faa'iidayso khayrkii waxa Ilaahay kuu dhoweynaya. Guud ahaan ku dadaal istikfaarta, farabadii u samafalka waalidka, xidhiirinta qaraabadaada, badinta salaanta, dadka baahan quudintooda, dadka ishaysta heshiisiintooda, wanaag farista iyo xumaan reebista. Carabkaaga ilaali, jaarka u samafal, martida si fiican u sooriyee, waxa dadka dhibaya waddada ka leexi. Anfiq calaa zawjika wa ciyaalik, cidda Ilaahay arrinkooda iyo talooda ku dhiibay maalmahan ka farxi oo masruuf ku filan sii, agoon wax sii, walaal Ilaahay daraaddii aad u walaalowdeen booqo, kuwa xanuunada u jiifa iyagana booqo. Ku dadaal salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, fa innahu min afdali alcibaadaat. Nebiga inaad ku sallido. Qof muumina ha dhibin, walaalahaaga u ducee iyagoo kaa maqan, malag baa ku odhan doona walaka mithlu dalik, taasoo kale adiguna ku heli doontaa. Ammaanada ilaali, ballankana ka soo bax, indhahaaga xaaraanta ka laab, waysada dhammaystir, masaajidka xaggiisa u lugee, tallaabana ajar baa lagugu qori, midna dembi baa lagaaga dhaafi doonaa. Aadaanka iyo iqaamada inta udhaxaysa ducayso. Yowma aljumuca suurat lkahf akhri, ajar weyn baad yowma alqiyaama ku heli doontaa. Salaatulciid ku dadaal.
Ixris calaa adaa'i salaati alciidi fi lmusallaa. Ku dadaal dikriga Ilaahay salaadaha dabadood, oo dadka masaajidka markiiba ka cararaha ka mid noqonin. Ka farxi dadka muslimiinta, gaar ahaan kuwa taagta daran iyo kuwa baahan. Laabtaada xaadh oo ka xaadh xumaan iyo colaad iyo qalbi xumo wixii aad ugu hayso qof muslima oon Ilaahay daraaddii ahayn ee ka dhashay dheefta nafta iyo adduunyo. Ehelkaaga wanaagga bar kuna baraaruji. Fursad kasta oo khayr oo ku soo martaa ka faa'iidayso. Bal istanic anta furas alkhayr. Ku dadaal adigu fursadaha khayrka inaad abuurto, inaad samaysato ku dadaal, oo fursadaha lagu sheegayo kuwa aan ahayn adigu waktigaaga inaad ka soo saarto ood Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaato. Nas'al Allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana lidalik wayuyasira lana sabiilah waan yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiid.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.